Iyadoo weriyaal baxayaana ani daahay madaxtooyada markaa galay. Waxaa arkay gaari AMISOM oo weriyaasha saaray, "Daariqow, Daariqow, Daariqow." Askari wakiil ku istaaji kara gaariga AMISOM. Saa u socday dhalinyarada wasaaradda warfaafid ka shaqeeya, weriyaasha walaa way fiican yihiin waqtigaas, hadda ma sheegi kar. Midaa marka askarigii la hadlay, gaariga AMISOM saa liigu joojiyey, la ii joojiye gaari AMISOM. Waxaa raacay keligee weriye ka inta kale ciidan waay. Ilan gaarigaa buuxsamay, an waa soo dahay mo gaariga loogu talagalay weriyaasha wuu buuxsamay. Mid kale la ii joojiyo, an keligee oo weriye ka, inta kale askari ay saaran yihiin. Danaan ka shaqa bilaaba. Marka shaqadii ugu horeysan report ahayd, wararka magaalada la aaday.
Marka wararka iyo caqabadaha la kulmi jirta.
Reporterka warka yaalaa. Reporterka horta idaacadda markaa tagay maalmaha waxaa ahaa nin gudaha la joogo oo war loo dhiib akhriya. Marka waxaa isdhaha warinimada intaan le miya waa ku heystaa isdhaha, yacni gurigaa kasoo kici, idaacadda tagay, war diyaarsan oo qornaa lagu dhiibaa. Af Soomaali ma akhri waani qarara baa aqrinay, war saxaafadda fududaa isdhahay. Marka 2 bil joogi waa wiish igu yeeray. Markaas waxaa lii dhahay, "Bood Holwadaag aad, banaanbaxa ka jir soo qabo." Holwadaagta maa ku kasaa, yani wadajiraa deganay, baabuuraa ka raacay, Bakaaraha tagay, idaacad Bakaaray ku taalay, waraa soo akrinay, waa soo qadeynay, waa soo laabanay. Maalin marka waxaa lii dhahay, boodaa lii dhahay, Holwadaag tag, xarunta Holwadaag, banaanbaxa banaanka jira. Holwadaag intay ku taalaa? Marka isgooska Holwadaag markaa joogtid, laami dheeraa jiro oo sayidka soo aadayo, laamigaa lagu tilmaamo. Waraan tilmaam ma kasahay, adi bax, maanta waraa lagaa rabaa lii dhahay. Saa dad usoo weydiin, usoo weydiin, xilligaasna waddanka xaaladiisa waa xumeyd. Sidii meesha ku imaaday, dadkiyaa wareystay. Maalinkaasaa ogaad inaan shaqo qabtay oo shaqada gudaha oo laga qabtay idaacadda tan banaanka ay ka muhiimsan tahay, tan banaanka ee magac yani ka weyn tahay aa ogaaday. Saasaa marka reporter ku noqday, ID card la ii sameeyey, saasaa magaalada ku galay. Marka xilligaas waddanka xaaladiisa waa iska dhib badneed. Meelaha laisugu tago wararka waa taqaana, hooyooyinka aheyd. Hooyooyinka tagay subax markii oo subax markaa soo kaa idaacadda tagtid oo warka subax aad ka qayb gashid, 3 saac idaacadda markii la damiyo waa lasoo wada baxa. Wixii reporter ah waxaa laisku imaanaa hooyooyinka meesha hadda Kulmiyi degan tahay. Meeshaa marka la fariisanaa, wixii war ah meesha kusoo dhaca. Marka musiibo waxay ka taagan tahay, waa cusub tahay inaa weriyi tahay idaacaddaa bisaa ku taqaano. Meesha markaa tagtid, meeshaa fariisanee, waa la isweydiinaa marka no. Yaaway, yaaway, waano xariifa ma soo galay, yani yaa ka sahay, waa imaad meeshaa dhex fadhiistay, dadna mala sheekeysan kartid, yani markaa oo cusub tahay dad mataqaanid mogtahay, af mala geli kartid. Aa lagu dhaha bis. Waxaa arkay meesha aa fadhiisay oo hal qof joogin.
Waa laga kala dhuumanaa.
Waa laga kala dhuumanaa, qof walba uu kaa shakiyey. Marka hooyooyinka riddiisa ciidana jooga. Marka hal kii urona intuu u dhawaca, ninkaas ma imaan jirin meelahan, weriye miya, wuxuu yahay ma naqaanee, naga fiiri. Askarigaa markuu wacay shaati kore tolo lagu baara, maxaa tahay weriye? ID cardka iska soo jiray. Markno waa kana ID cardkii waay, yacni weriye ah. Ka dambo adi waxay askariga waxuu dhahay, meeshan weriyaal isugu imaaday, ani weriye ahay, weriyaasha kaa shakeen, dadka waa lis baraa, wixii oo ii sheegay. Maalinkaas war ma helin, idaacadda isaga laabtay, idaacaddaa ku laabtay. Marka yani reporterka la qabsay waay, waxaan nahay shaqadan waa adag tahay, ana waa bix meel shii war ku diyaarsan hala ii dir, waa soo qabanaa, laakiin iska bax, war keen, inta ka keena aan dhaanay. Marka idaacaddii marka waxay dheheen mataqaanaa, markaas idaacadda waxaa noo imaaday Ismaaciil Xaaji Cabdalla, hadda youtuber ah, idaacadda la keenay oo sin sahan miya meelahaasoo ka imaaday, reporter ahaana loo keenay. Asaa marka magaalada iga soo horreeyey. Marka Ismaaciil marka wuxuu dhahay, anaa wadaa dadka barbaraayo, ninkaas soo magaalada ku gala. Maalinta kale asaa i waday, dadka i barbaray. Cabdiraxmaan waa beri wuu jira, ilaa hadda wuu shaqeeyaa, legend waa ninkaas, at least 15 sano reporter waa leeyahay. Waxaa kaloo jooga rag, waxaa jira odoo Cabdiwaxiid Dalsanaa ku ogaa, ma aqaan meesha ku dambeeya. Rag waxaa jira oo looga dambeeyo reporterka legend ku ah, raggaasaa la saaxiibay. Marka ani dad ma dhehno, yaa maalin mali dhehno, maalinta kale anaa dhadahayno, qofaa imaaday, ani alaab diri ilaah ogal wixii maalinta ka dambeyn dhexda dhuuqsi jiray, fanaanada daawada dhexda dhuuqsanaa, haddaa shaati dhexda dhuuqsanaa. Waxaa dhuuqsanaa mataqaanaa, haddii dhexda kugu dhuuqsan tahay Wax kalaa tahay, weri weynaa tahay no.
wax kalaa tahay.
Waxaa lagu malaynaa xariifkan idaacad yaroo ka shaqeyntaa ma lagu dhahay, VOM CBC aa lagu dhahay. Marka haddaa mar dhexda ku dhuuqsan tahay, ma lagaa shakinaa mogtahay, suunaa dhexda kugu dhuuqsan, jawaabkaa caadi waa, mobilkaa gacanta ku haysta, warqad yarna gacanta ku haysta, cid kaa shakinaysa. Marka maalinkaas liiga sheekay wixii ka dambeeyey dhexdaa xirinaya, anoo dhex dhuuqsi kusoo bixaynin, funaanada dhexda ku xirinayay, shaataa dhexda ku xirinayay, magaalkii iska fahmay. Marka saasoo reporter ku gal. Reporterka dhibaatooyinkii aan kusoo arka waxaa ka mid ah oo igu yaabka badnaa, weriyahaada kula shaqeeyo aa ku siraayo, isku idaacadda aa tihiin aa ku siraayo. Wuxuu ku leeyahay hooyooyinkaa la imaanaa. Waxaa kaloo jirtay Xilligaasi idaacadaha qaarkood dadka joogay iyo dadka xilligaas shaqeynaya way ogaan karaan. Mushkilad jirta waxaa waaye ribootarada isla shaqeeya ma ahayaa kan idaacad kale ka shaqeeya, wararka waa la isku xisaabinaya. Bishii meeqa maalin waay? Bishii meeqa maalin waay?
30.
30 maalin mo idaacad 30 waray kaa rabtaa. Shaqadaada saxda taas waay, 30 maalin 30 waraa lagaa rabaa. Maanta waa baxday oo acadaa waraa keentay, beri waa baxday, Isniin waraa keentay, Talaada waraa keentay, Arbac waa soo weysay, waa soo weysay, waa lagugu qoraa. 30-ka maalin waxaa lagaa rabaa 30 oo war ah, 30 qodob oo waraa lagaa rabaa. Maalinkaa oo 30 ka badisid, 32 war aa keentid, 35 war aa keentid, waxaad leedahay abaalmarinaa leedahay, waa lagu amaana, shirka lagugu sacbinaa, loo sacbiya Daariq maanta bishaan wuxuu keenay 40 war, saas waaye, waa lagu sacbinaa. Mushaarkan waa ka dareemaya xoogaa, laakiin haddii 20 war waxaas keenta waxaa lagaa jarnaa. Marka wararka maadaama la isku xisaabinayo, ninka adag kula shaqeeyo war uu ogyahay ma kuu sheega?
Waa
Meel beena kuu diraa. Marka bac isku xir wax laa jirta. Marka hooyooyinka subax la taga, hal waraa jira. Marka halka war waxaa lagu tusaale baarlamankaa war ka jiro, baarlamankaa shira maalmo ay shiraan jirto, Isniinta iyo Sabtiga inay tahay jeclan iyo Khamiis. Baarlamanka bisa maan jiro, war kale ma jiro. Marka idaacaddiina la weriyaa ka socoto yaa aada waa la isku dagaalaa. Marka hadda waa la horumaray weriyaasha idaacadaha. Hadda waxaa la sameeyaa baarlamanka weriyaa qoran, madaxtooyada weriyaa qoran, eelboorka weriyaa qoran. Hadda xilliga hadda jirto waa 22, laakiin xilliga hore ma jirin. Labadiina wada bixaysin, wixii warar magaalada ka jira kala qaata waay. Marka ani Ismaaciila isla shaqeyneyni oo reporter isla ahayn. Marka wuxuu ku dhahaa baarlamaanka war wuu ka jiraa, war kale waxaa jira sharuur wax la jiro, meel oo inta tagtid oo war markaas waqti lacag lagu soo siinayo, iyo baarlamaanka caadi biyo caafiya lagu siinaaye, meel waxaa kuu hayaa lagu dhahaa sharuur lacagkaas weli intee waay, Hotel Saxafi Bood. Marka wadadan dheer oo ka baxday, ii sheeg, number 4 toos madaxtooye irdeeda maraysa, biyaraa shaqeyn jiray, hooyooyinka ka maraysa Xamarweyne. Marka meesha la tegay bajaajkaa ma jirin, 2000 aan soo qabsanayno, baabuurka istaag. Waxaa ugu soo degay number 4, waxaa tegay Hotel Saxafi, waxaa dhahay war aan ka jira, war wax kama jira, iga tagaa lagu dhahaa. Inta ma kusoo dir saaxiibkaa baarlamaanka asaa galay, baarlamaanka asaa galay, waa wixii taleefonkaa qabanaya. Hadhow markii idaacadda isku imaado dagaal iyo madax wararka iyo taftirihii iyo waa isiri, waa la isgarqaada, kadib ada dagaal waa la heshiina hadan.
Waa isre iyo
Marka bac isku xir wax leeyaa jiro, wax beenaa lagu diraa, wax Xamarweyne wax ka jira, tag bood, waa tagay, wax masoo waa soo weyne meel ka shaqa laga aaday. Marka waa iska dhib
Bac isku xirta dabcan bac isku xiraa tilmaamtay, tii ugu badneyd oo ama tii kugu saameynta badneyd oo aad dhibsatay ma xasuusan kartaa?
Haa, anoo oo subaxii muxuu ahaye soo baxay, soo quraacan, idaacad ka soo quraacanin oo waa lii dhahay idaacadda tusaale markii waxaa qaban jiray barnaamijka war kadib aa qaban jiray, 2 saac bar soo galay. War markuu barnaamijkaas ka baxo idaacadda way dameysay, waa quraacanay, waa iska soo shanleysanay, waa iska soo qabaysanay, kadib waa soo baxay. Marka anuu barnaamij ku jiraa liisoo wacay, waxaa lii dhahay weriyaala waxaa loo qaadaa, ii sheeg, tababar lasoo xiraa ciidan Jaziira, yaa lagaa tagin, hooyooyinka imaaw, weriyaasha hooyooyinka laga wadi waayey. Ma quraacanin, barnaamijkii 10 daqiiqa soo dhimanta, hees oo wadaniya kusoo xiray, waa soo orday, hooyooyinka imaad, wax joogo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Dadkiyaa wacay, idaacadooda iska joogaanba. Anoo yaabana waxaasnaa marka waa soo horumartay, ayaga marka imaadana la baxaa. Ninka soo taleefka igu dhegeysanayo aa markii dambe ii qabtay, nin hooyooyinka jooga maxaa war waa lagaa tagin iyo madaxtooyada imaaw, madaxtooyada imaaw. Hooyooyinkaa ka tagay, madaxtooyadii aa tagay. Madaxtooyada marka waxaa jirto feelaa yaalo, warqad dheeraa taalo.
Magaceeda ay ku qoran yihiin.
Hadda si dadkan oo kale askari oo weriyaha war iga tag, xabad kor lagu ridaa ma jirin, no. Nidaam waxaa jiri madaxtooyada waxaa taalo, muxuu ahaye, warqad dheer oo idaacadaha magacood qoran yahay. Intee rabtaa madaxtooyada waxaa ka jiro, askari inuu ogeynaa laga yaabaa wax meesha ka jira hadda, laakiin waa la update gareeya, xilligaas ma jirin. Weriyaha markuu meesha taga, askariga meesha joogo, idaacadda ka socotaa, idaacadaasaa ka socotaa, idaacadaha meesha qoranoo fiirnaa, hadday ku jirto tigoo saaraa ku gelinaa wixii meesha jira, adaa taqaanid, anaa ku gelinaa. Hadda meeshaa kasoo galnay, hadda adaa aqoon u leh, ana haddaa aqoon u lehna maanta dhan inta tee waay TV SBC intee ma dhahayo. Madaxtooyada marka magaca idaacaddaa sheegay tigaa la saara, waa gale. Weligeena madaxtooyada ma galin ya madaxtooyada soo galaa Markaasaa igu horeysa.
Markaas ku wareysa.
Waa galay, intee bay ka jiraan marka madaxtooyada, intee wax ka jiraan? Xafiiska madaxweynaha ma aqaana, xafiiska ra'iisul wasaaraha ma aqaana, meesha laga hadli maayo madaxweyne waa madaxtooyada way weyn tahay. Meeshaas u dhex taaganaa. Marka Ilaahay amarkiisa askarigu aan dhees meesha fadhiya soo fiiriyey, waa dareemay marka iga sheegay horle usii socdo, hortaa u soco. Kii caadi ah kaa hor imaada oo askari oo Soomaaliya ama nin caadi socdo lee weydiiyey, saa u socday. Ilaahay amarkiisa waxaa arkay, Allah u naxariistay, yar dhinto oo wasaaradda warfaafinta u shaqeynayay oo qeybta madaxtooyada warbaahinta ku qaabilsanaya.
Kambaala miyaa meelahaasuu ka imaaday, dadkii dib ugu soo laabtay waddanka qeybka asaa. Waxaan dhahnay idaacadda Yuulaha ka socdaa ee barnaamij baa inta ka jira saa la yidhaha, wax kama jira la ee beriya ah inta AMISOM gaare aa weriyaal lagu qaadi rabaa, Jaziira la aadi rabaa. Marka barnaamijka beri ahaa aa la iisoo hormariyaan. Waa soo baxay marka anuu ciil ahay, hooyooyinka ku laabay 3 saac bar meelahaas eed. Sayidka baawur BL ka qabsaday, idaacadda iska aaday, madaxa biyo ku shubtay. Go-aan hataa waxaa gaarnaa reporter dhan iska dhaafo. Haddana markii dambe waa ragaa ila hadlay iyo waa saasaa kusii waday. Marka bac isku xirka nin dhan kusoo lugoy soo quraacan, taasaa igu dhib badneed. Waxaa kaloo sidoo kale madaxtooyada intaa ku jira igu yaab badneed, iyadoo weriyaal baxayaana aan daahay madaxtooyada markaa galay. Waxaa arkay gaari AMISOM oo weriyaasha saaray, "Daariqow, daariqow, daariqow!" Askari wakiil ku istaaji kara gaariga AMISOM. Saa u socday dhalinyarada wasaaradda warfaafid ka shaqeeya, weriyaasha walaa way fiican yihiin waqtigaas, hadda ma sheegi karo. Midaa marka askarigii la hadlay, gaariga AMISOM saa liigu joojiyey, la ii joojiye gaari AMISOM. Waxaa raacay keligee weriye ka inta kale ciidan waay. Ilan gaarigaa buuxsamay, aan waa soo daahimo, gaariga loogu talagalay weriyaasha wuu buuxsamay. Mid kale la ii joojiyo, an keligee oo weriye ka, inta kale askari ay saaran yihiin. Gabaarida marka safay ku jiraan, gabaarida ay saaran yihiin ribootarada wuu horeeyaa, kan ani saaranayn waa u dambeeyaa. Markii aan tagnay Jaziira, weriyaasha almost way xaroodeen. Ani marka kii ugu dambeeya ma saariniyo, kaali yaa gudbinayo, weriyaasha waa xaroodeen, dhikaarka tus, wax walba tus, Ingiriisna makuu taqaanid. I am journalism wixii tusay, wejigaa si fiican ma loo arka, nin madowna waa ah. Rafaad. Markii dambe askari Soomaaliya udan sheegto, waa qeyliyey. Markii dambe sas la igu sii fasaxay. Markaas soo laabanayan waxaa ku sig inaan soo lugay oo Jasiirka soo lugay, sababta gabaarida feel waaye. Markii oo gaari uu ku geeyo meesha, hadhow gaarigaa rabtid miska raaci kartid, liisuu haystaa aniga. Askariyaa istaagaya meesha gaariga laga raacay AMISOMka, idaacadee waay, gal tag, magacaa tag. Haddana wejigu arkay ma inta dadka saarnaa. Marka rafaad reporter wuu ahaa. Adiga 2013-kii dhammaadkeeda iska jooji rabaa reporter. Kadib markaas soo rafaaday, idaacadda waxay qaadatay rag badan oo reporter ah. Waxaa kamid ah gabadha hadda oo xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha joogto, Nasra Bashiir Cali. Nairobi ka imaatay, markaasay noo imaatay, dadkii nala shaqeeyay qayb ka ahayd. Iyadii ma ka imaad, gabar fircoone ahayd oo taa afar qof iska dhigays, afar warba magaalada ka jira, iyadaa noo keeni jirtay. Markii Nasre imaatay iyo yar oo asina saxafiyara dhahayaan, saxafiyaraan oo goobjoog maaha, mid kalaa jiro oo hadda asina joogo, Yuusuf Maxamed Axmed saxafira la ragaa imaadeen, adi Ismaaciil Turki yar dhahayo, rag oo caaboona imaadeen. Kadib waa lii fariisiyaan, waxaa liiga dhigay warqabad barnaamij siyaasadda miyaa laba habeen geli jiray. Marka reporterka shaqadii ugu adkeed waa soo mar. Xasan Sheekh dowladdiisa maamuleysa wadanka. Khamiis Jimcaha warqabad badanaa geli jiray. Jimcana waa taqaanaa, war lama helaayo, way adag tahay. Subaxii haddaadan shaqaysanin oo haddan dadka subaxii way jiifaan, aa wareysaleed, duhurkii khudbaa la jiraa, bacdul khudbadi cid taleefkaa qabanaysa ma leh. Jimcaha dadkii warqabadka ah mar soo saara yaqaano, wax ka dhib badan ma jiro. Marka yar hadda Jarmalka jiro, Yunis laa, idaacad isla joognay, warkii markaa diyaariyay, saddexdii qodobaa helay. Marka wararka waxaa lagu kabaa war wakaalada la jiro oo sheekooyinka dibadda oo Soomaaliga Ku saabsan, tusaale dowladda Imaaraadka oo Soomaaliya wax u ballan qaatay, Mareykanka oo Soomaaliya taageerayo, Qaramo Midoobe oo saan dhahday, waxyaabahaas oo kale.
Soomaali ku saabsan.
Marka aniga wakaaladahan kuma fiicnay Yuniska. Marka waxaan dhahay, niyo war wakaalada ii sheeg. Waxaa dhahay, niyo mashquulsana, computer dhaqoya, wax raadi. Marka waxaa jiri website la taga. Marka ana wakaalad baa kuu kasahay, website All Banaadir laa inuu had jir ma sheegi kari.
Dabcan waa jiraa.
All Banaadir inta galay war dowladda lagu caaynayo, ciwaanka la arkay. Markaan ciwaanka waxaa dowladda Soomaaliya saas lagu eedeeyey, eed marka waxaa isdhahay wax fudud ee iska naqi kartaa. Warkii makuu soo kobiyeysi kariyo, makuu daawacan kariyo.
Mana aqrin markii aad tagtay studio.
Mana Dulmarin.
Markaa studio tagtay.
Studio makiita qodobka ugu horeyna waay. Anaa galay wixii marka cabaar dhexda maraayo, wax qaab daran ah, war dowlad necab intaa maka arkiya, isku naxay. Wii warka meeshaa ku gaabay. Taftiri idaacadda isoo wacay, muwaahanta warkaas intee ka keentay? Marka taftiri wax kale maku dhahay, inta kasoo xigatay aa lagu dhahaa bis. Yacni haddii beri isla qabsada meesha uu dhahaa meeshaasuu saaran yahay, soonuu saaran yahay iska dhahaa, ama wuxuu saaran yahay meeshaasuu saaran yahay. Laakiin nin adi camal ah ol Banaadir warbaahinta caadiga lamid taha mogtaada, haddana qof caadi waxa leeyahay waa idaacad, ma meel loo xarun ma laha, ma dhihi karta. Marka waxaa leeyahay aan war la-aan ay saas sameeyey. Warkiyaa weynaaday marka. Warkiyaa weynaaday, maamulka idaacadda isoo waceen, waxay dheheen war oo khalad weynaa gashay koo dheh. Haddii dowladda warkaan uu gaaro oo nala dhaho Warkaas deg keenteen adile ku dhiibeynaa, adaa tegeysa, adaa lagaa wareysanaa mo ada warka shifti adaa ku jirta mo khamiis jimcana shifti ku jir, wixii idaacad ka baxanaa ka mas'uulaha.
Si fiican.
Adaa lagu weydiinaa warkaas. Yacni idaacadda markii warkaas uu maqlo dowladda, dad idaacadda dhegeysanaya jiro, haddee maqasho warkaas deg keenteen, agaasima muxuu ku jawaaba, taftiraa muxuu ku jawaaba? Marka waxaa dhaaway agaasima weriyihii warkaas oo tabiyey aa jooga, asaa idin soo diraa. Xilligaasna weriyaasha waa la iska xiri jiray, waa rafaada iska jiray. Aniga waa meelaa joogaa kasi waayey, waa isku wareeray. Haddana habeenkii idaacaddaa seexa rabaa. Jimco waay, habeenkii barnaamij entertainment yaa qabtaa, 4 sac soo gala. Agaasima kusas dhahay, guriga ma aadi karin, caabaa shaqa leeyahay. Haddii hataa shaqa la-aan inta guriga iska aada, waxaa dhihi lahaa madaxa xanuunayo, 2 beri fasaxa qaadan. Marka arrintan danta iska imaalaha waa soo bax. Marka idaacadda markaas taleexay degneed, banaankaa soo fariistay. Cabdibili waddada mara, waxaa umaleeyaa inuu anaga noo soo socdo idaacadda soo aado. Idaacad soo jeedkeeda fadhiyaa, meel jalaati iyo cabitaan lagu gadaa aan fadhiyaa. Markano idaacaddana mas'uulaa ka ahay, anaa shiftiga ku jooga, maka tegi karin. Farsamaqaan iyo qof kalaa saaran bis idaacadda. Ana marka waa soo baxay. Haddii aragtid askari ciidan imaanayo, Cabdibila idaacadda sii galaya, inta le biir ka qabsaa isleeyahay, banaankaas su fadhiya. 8 saac soo fadhiistay, 9 saac iyo bar camal xarooday. Warka galabaa haddana galay, qodobkaas waa ka saaray. Haddana banaankaas soo baxay, cabsi igu jirto, culeyska i saaran. Habeenkiyaa la gaaray, maamulkii wacaa, maxaa yaa idin soo waca? Wax maa jirin, cidna haddana soo wacday ma jirto, cid og male, laakiin dadaa dadkaan la shaqeyn kara, warkii la duwaa laga yaabaa, ada iska diyaar garow haddii arrintaas soo baxdo.
Iska diyaar garow.
Iska diyaar garow. Markii dambe gabar firfircoon oo idaacadda madax ka eeda habeenkii arrinta u sheegay. Markaas waxay tiri, waxaan intuu nagu soo bixi lahaa waa ka hortageena. Marka iyadaa dowladdii la hadashay, warkaasaa naga dhacay, qaladkaasi dhahday. Intii beri nala soo sheegi lahaa anigaa bo diyaar.
Aan horumarno.
Tape error naga dhacay. Saasaa jirto. Kadib adi waa lila hadlay, warkiyaa laga yareeyey. Haddana isla bishaas gudaheeda khalad kale haddana galay. Qof oo wakiil wareeda wuxuu isoo diray war dhintay, nin oo guddoomiye gobol ahaa, oo Jalalaqsi, guddoomiyaha Jalalaqsi, oo mar hore isku day dil ka badbaaday, aa codkiis la isoo diray. No war weyn waa marka markii guddoomiye qarax lala eegtay, waxaas idaacadaha waxweyna ka yihiin. Qodobka ugu horeeyaa ka dhigay. Markana warkiyaa galay, ninka codkiisu waa horta guddoomiyaha, laakiin warka hadda ma aha. Warkii makaa galay, waa laga qabsay. Warkaan toog keentay, warkiyaa weynaaday, warkii guddoomiyihii Xamaroo joogaa.
Wuba dhegeysta.
Ma dhegeysan, laakiin waa loo sheegay. Dhac, ninkii idaacadda u imaaday, warkii codkaa dhegeysa, codkaa anigu waa u dhaha, laakiin hadda ma aha. Ninka hadalkiisa u yaqaanaamo, wareysiga anaa bixiyo dhahay, idaacad gobolaa siiyey, waxaana 6 bil ka hor waay ayaa laga garbax. Marka nin iska reer magaal ma ahene, waa geesaa lagama runtaa loo sheegay, qaladaa dhacay, weriyihii qaladka shiftii ku jiro waakna. Marka siyaasadda qaladaadkii makuu batay, waa laga joojiyey. Marka laga joojiyey entertainment, madax barnaamij miyaa laga dhigay barnaamijyadaha. Marka oo entertainmentiga iska aaday, war hataa qodob ma aqrin jirin. Meeshaasaa iska shitay isboortigaas iyo barnaamijyada jaceylka iyo jaceylkan. Waa ogtahay, waxaa dhihi Maraykanka lamaano oo 50 jir is aroosi, hadduu been yahay hataa cid kugu qabsanaysa bale, laakiin siyaasadda haddaa laga daba imaanaa. Marka siyaasadda 14-ka meelahaas gabagabadeeda ah ka dhexbax. Markii waxyaabo badan oo halis aan galay, weligee ma xirmin, laakiin markii arrimaha bulshada imaada leb dhib haddana dhacaa. Siyaasadda saasaa ugu soo baxay.
Daariqo, waxaa jirtay hadda ka hor qiso kugu dhacday adigoo stuudiyaha ku jira in stuudiyaha lasoo weeraray.
Waxay ahayd Bakaaraa degneen, sababaha idaacadda markaas Bakaara usoo guurtay dhibkaas oo ahaa Bakaara. Haddana meel idaacadaha meelay degan waa taqaana, meel istiraatiijiyad ay fiiriyaan.